Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo digniin ka soo saaray dadka lacagaha siiya ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene oo faahfaahin ka bixiyey shirweynaha kormeerka iyo qiimeynta oo Muqdisho ka furmay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo bogaadiyey shaqooyinka qaranka ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Macalin Fiqi oo warbixin ku aadan howlaha shaqo ee wasaaradda ka siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaraddaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qatar oo dib u furanaysa safaaradeedii dalka Suuriya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan ay soo saartay Luul Maxamuud Aadan. Anigoo Cabdulaahi Balanbala ayaa halkan inkaga aqrinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cabdiraxmaan Gacmay. Kusoo dhawaada akhbaaraadka oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa habeenimo Isniin ah, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanada 2024. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka digay lacagaha baadda ah ee dadka siiya ururka Al-Shabaab.
Tusaale ahaan, haddaan anugu company leeyahay ama aan notaayo leeyahay ama aan makhaayad leeyahay ama aan macdaa yar iyo dukaan yar meel ku haysto ama aan dhowr guri ku leeyahay meeshan, oo nimankaas ay lacag aan siiyo, lacagtaas yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn, oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn? Yaa ii damaanad qaadaya? Ilaa nimankii dadkayga ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiday hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa kuu damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayne. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaadhayaan. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toosa u dileen doonteen maaha, laakiin de hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadaynayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugeynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcathu calaa niyaatihim. Waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa uu Sheekh Mukhtaar sheegayey aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya. Marka su-aashu marka waxay tahay, war haddaadad adig waxaad bixinayso adigu inaad isku disho ood xaaskaaga ku disho ood ilmahaaga ku disho, bal dad kaleba marka la fiiriyo ma dawbaa? Waxaa kaloo meesha ku jira, ma dawbaa inaad yani qaraxa iyo rasaasta iyo suumanka iyo baabuurta ma bilaash baa lagu helaa? Soo lacag lagama bixiyo? Lacag baa laga bixiyaa. Waxaasoo dhan xoolaa lagu bixiyaa, soo ma? Hadda bilaash laguma helee. Suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa rasaastii aad igu dili lahayd baan kuu gadayaaye, hoo lacagta soo iibso, kadibna igu dil aniga, xaaskayga ku dil, hooyaday ku dil, aabbahay ku dil, ilmahayga ku dil, qaraabadayda ku baabi'i, deriskayga ku baabi'i, saaxiibaday ku laa? Ma caqli baa? Waxaa jira dadka say u leynayeen ee markay hanjabaan uga dhabaynayeen ee dadka u baabi'inayeen ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil jilib fadhiyaay, ganacsatadeen ugu qiimaha badan, culimada ah, halkaa lagala soo hadlo, la yidhaahdo noo imow. Waxaan u malayn rag badanoo fadhiya meesha waa tagay. Noo imow, meel heblo noogu imow, oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur si ula sii jag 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 jag, meesha jidka cadaab kadeed meeshaa loogu geeyo, oo halkaa ugu tagaan oo lagu ciqaabo.
Oo lagu kadeedo oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafta Ilaahay loo keenay oo wiil yar usoo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay oon dhimanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe ya Allah lagu soo celiyo, ordna dhaaf tag. Soomaalinimada xatal iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf. Qof Soomaali oo sax ah caqligii baa dadan mahaane, markii caqliga dabaysha laga afuufo ee soomaalinimadii kii saxdaa ay soo baxdo, ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Marka maxaa keenaya waxaas? Horay usoo dhacdo, taariikhda Islaamka soo dhacdo, ayaama Tataar bay soo dhacday, waad ogtihiin. Dadka markay dulloobaan oo la dullaysto, taas waxay muujinaysaa way dullaysan yihiin dadku, waysan dullaysan yihiin, waa la dullaystay, dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Addoonsi ma wax kala ah? Addoonsi waa Samson, waa addoonsi. Marka in aan ilaa heerkaas ina gaaro, naftan mar bay baxaysaa, Ilaahay baa bixinaya. Markuu Ilaahay ugu talagalo bay dhimanaysaa. Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado, dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli. Intaa cadaabkaa sii gelayso, meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg iyo dullinimadaas intaa la eg iyo dadkeena inay saa u ihaanaystaan, ganacsatadana inay ihaanaystaan, dadkeena micnaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan. Waa la sandullaysan yahay. Ee halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirweynaha kormeerka iyo iskaashiga caalamiga ah iyo qiimeynta oo magaalada Muqdisho ka furmay.
Waxaan rabaa inaan horta koo bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey shirkan ee ah National Monitoring Evaluation Conferencega oo kii ugu horreeyey noociisa ah oo uu hogaaminayo, maxaan ku dhahaa, Maxamuud Saciid oo ah agaasimaha ah. Si gaar ahna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha actingka oo barnaamijkaas inta uu joogay leadershipkiisa iyo ka shaqeynayay, Master Cabdifatax Gandi. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaa bahda MNE-ga, agaasimaha iyo tiimkiisaba. Hal marna tiimkaas in loo wada sabciyaan rabaa, insha Allah. Kulankan intaan maanta ay ka hadleen madaxda kala duwan, qof kastaba wuxuu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay waxaa la dhahaa monitoring and evaluation in lagu suubiyo howlaha waaweyn oo dalka Soomaaliya ka socda oo horumarka programyada projectska ah, qiimaha ay u leedahay in la evaluate gareeyo ama in la monitor gareeyo horta, kabacdina programka markuu dhammaadayna qiimeyn in lagu suubiyo in ujeedooyinkii qorshaha laga lahaa mashruucaas inuu la gaaray iyo in kale. So marka significant waxay leedahay inay dalkeenna, dowladdeenna, khaasatan hay-adaheenna dowladda ah, in mashaariicda dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu ugu talagalay, ama ha noqoto kuwa budgetkeenna ku jiro ama ha noqoto kuwa saaxiibadeen donorska ah ayna siiyeen, in meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, oo kow markii la fulinayana lala socdo muddo kasta iyo meelihii loogu talagalay inay shaqadoodii ay gudanayaan, sidii loogu talagalay loo bixiyo oo mashaariicdaas loo fuliyey, iyo markuu dhammaadana impact in lagu suubiyo ay lahayd iyo wixii loogu talagalay. Wuxuu ku soo aaday shirkaani shirka ugu horreeyey ee monitoring evaluation conference-ga ah, annaga uu qorshihii horumarka qaranka ee 5ta sano soo socoto uu dhammaanayo isbuucan, bishan 2 isbuuc noo harsantahay, soo dhammaynay hal sano 2024 National Transformation Plankii dalka. Asagana khamiistaanaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan golaha wasiirada geyno si loo ansixiyo una shaqo galo ama effectivenesskiisana u bilaabato 2025-ta. So wuxuu ku soo aaday meel ama mowqic aad iyo aad u muhiim ah oo 5 sano qorshihii isbeddelka horumarka qarankana uu socday, haddana qorshihii isbeddelka qaranka uu bilaabanayo.
So marka waa maalin aad iyo aad u muhiim u ah maanta iyo berri dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda qorsheynta, inay isku keento actorska FGS level, FMS level iyo civil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey shaqooyinka ka socda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Si khaasa ugu mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda oo run ahaantii sawir buuxa oo tafatiran iga siiyey hawsha ka socota wasaaradda iyo safaaradaha, qunsuliyadaha, ergooyinka qarankani uu ku leeyahay caalamka. Haddaan ka bilaabo, waa meesha loogu xiiso badan yahay in laga shaqeeyo. Marka maantu baan fahmayba xiisahaasi halka uu ka imanayo. Horta Soomaalidu waa internationalist by nature. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta haddaad wareysato, dhammaantood IR bay bartaan wax la yidhaahdo. Waa niman isu diyaarinaya loolanka ka jira adduun weynaha inay qeybtooda ka qaataan. Somalia is not an inward looking nation. Waa dad u carbisan inay safraan. Malaha xoola raacatadii iyo nomadismkii ayay salka ku haysaa miyaa, garan maayo. Wasaaraddan ahamiyaddeeda tilmaamo cadcad baad naga siiseen. TOR kii kumaydaan koobine, waxaad na tusteen shaqada socota, hadday noqoto ku biirista suuqa Bariga Africa, hadday noqoto guud ahaan Afrika iyo saynu ula falgeli lahayn, hadday noqoto adduun weynaha caalamul islaamka iyo danaha iskaga keen xadfan, hadday noqoto qaaradaha kale iyo multilateral institutionska. Bishan oo keliya dacdo weyn oo guulna aynu ka soo hoynay oo an important international event ahaa ayaa ka dhacay dalka Ankara. Waxaad arki kartaa arrimo masiiriyo ina taabanaya mararka qaarkood inaad madal adduun iyo saaxiibba u heshaa si loo furdaamiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kale, mushkiladaha Soomaaliya haystaa waa iyo xalalkeeduba in badan waxaa laga soo dhiraandhirin karaa dibadda. Waxaynu la baaxadegaynaa oo aynu rabnaa inaynu cidhib tirno fikir aan sal iyo raad ku lahayn dalkeenna. Waa fikirka xagjirnimada iyo khawaarijtu. It is not a home grown phenomena. Waa fikir Afrika oo keliya, galbeedka Africa, bartamaha Africa iyo geeska Afrikaba uu la baaxaadegayo, uu la tacaalayo, uu rabo inuu iska suuliyo. Saaxil deegaanada laysku yidhaahdo, Mozambique, Central Africa iyo innaga oo dhan. Ma nihin bogcad ama island, jasiirad meel ku taalla oo mushkilado gaara leh. Waxaynu la wadaagnaa mushkiladaha adduun weynaha. Caalamal carab wixii ka dhacay baad ogeydeen iyo adduunka oo dhan. Dalal baa iska suuliyey, dalalna weli halis bay ku hayaan. Marka international relations iyo diblomaasiyaddu waxay fursad inoo siinaysaa intaynu safarno. Waa tii la yidhi ha loo safro ilaa iyo China si cilmiga loo raadiyo, soo maha? Intaynu safarno inaynu eegno dadka kale sida ay xuluul waara ugu raadinayeen mushkiladahooda. In a nutshell, mushkiladda Soomaaliyeed iyo xuluusha Soomaaliyeedba qarankan ku habsaday marar badan dibadda ayaa laga baadigoobaya. Marka waa lagama maarmaan in la helo hoggaan heegan ku jira oo hormuudah iyo howlwadeenno carbisan, xirfad leh. Inkastoon qorayno duruufta adag ee aada ku shaqaysaan, taasna hindisaha isbeddelka qaranka NTP ayaan u malaynayaa afkaartiinna oo cadcad inaad ku darsateen. Annana sida wasiirku uu naga dalbaday inaanu champion u noqonno. War wasaaraddii arrimaha dibadda maxay halkaa u tegi weyday? Waan ogahay Gambia isagoo ka yimi Anna aan ka soo socdo sidii Ilaahay meeshaan naga soo saaray, Ilaah unbaa ogaa. Isna Morocco iyobuu u kacay halkaa iyo Turki si uu Xamar u yimaado. Anna toddoba dal baan soo maray. Hadhow bay qaarku odhanayaan niyo raaxad ku jirta. Waaba saasoo weliba aan lanoo dadaalay. Adduunka aynu ku noolnahay waa adduun isbeddel weyne ku socdo. It is a changing global order. Waa adduun habkiisa wax soo saar iyo habkiisa dhaqaaleba uu isbedelayo. Waa adduun risiqiisii uu gabaabsi ku sii jiro oo isbeddel cimilo iyo cunto yare ay ku habsatay. Waa adduun food crisis iyo supply lineska iyo shortageka jira inuu rag badani isa seego oo damacoodu ishirdiyo laga baqayo. Soomaaliya waxaa la rabaa adduunkaa inay ku dhex noolaato oo ay ku thrive. Not only noolaatee, it must not only survive, it needs to thrive. Raggii fulin lahaana waa idinka. Waxaan ku soo gunaanadaya, dhan walba oo siyaasadeenna arrimaha gudaha ah waxaa saameyn ku leh arrimaha dibadda. Waxaan idinku bogaadinayaa, wasiir, adiga iyo howlwadeennadaadu guulaha aad ka soo hoyseen Ankara. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda howlihii ay ka soo hoysay United Nationska iyo ka qaybgalkii arrimaha hormoodka aad ka tihiin sida UNSOM xafiiskiisa transition loo gelin lahaa, post ATMISka doorka aad ku leedihiin, matalaadda Soomaaliya African Unionka, COMESA. Anigu marar badan baan markaa meelo badan oo madaxweynaha aanu tegayn baan tagaayo, xogagaal baan u ahay duruuftiina iyo inaad safarta sida ay u adag tahayba. Maantana waa kala boganay, si joogtaana waa isugu soo noqon doonaa. Shir kale ayaa xafiiskii igu sugaya, inaad fasaxdaan baan jeclahay. Malaha xafiisyadaynu si egeegana saasaan usii baxaya. Marka waan idin bogaadinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka warbixino ka siiyey shaqooyinka iyo halka ay marayaan howlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka.
Guul weyn bay ahayd iyo in xasraddii Geeska Africa oo aada looga walwalsanaa xasrad xooggan inay ka dhacdana inay xoogaa halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana inaan qaab diblomaasiya ku xalina arrintaas oo kusoo gabagabaynay maalmo ka hor. Arrintaas iyaduna waxay kordhisay kalsoonida Soomaaliya lagu qabi karo ama lagu qabo iyo inay Security Councilka mashaakilaad badan oo dunida ka tirsan ay qeyb ka noqoto inay xalkoodii. Guud ahaan shaqaalaha, sidii lagu sheegay, waa runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan dalka dibaddiisa. Waa la ogyahay sidii ay ahaan jirtay ama sida sharciga Foreign Service Lawga hadda 2013-kii la ansixiyey, dowladdeenu ansixisay, waxaa ku qoran safiirka iyo diblomaasiyiintu yacni privilegeska ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaango-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya. Oo waddan hebel bay ku nool yihiin macnaheedu ma ahan inay nolol fiican iyo wixii loo baahnaayo o dhan ay haystaan. Sacrifice xooggan bay sameeyaan, guntiga ay dhiisha ka dhigaan, shaqo adag oo runtii xooggan ayay hayaan, iyagoo wax aan la ekayn guri kiradiis xuquuqdooduna ay tahay. Marka duruuftaas adagna waa meeshaana kale inaan ku sheegno weeye. New York qofka ku nool oo masalan $1,500 qaadanaya, waa la ogyahay xataa inaysan dhammayn, xitaa sariir yar meeluu dhigto xitaa ma dhamma. Iska badaa inay wax ka weyn ay u tarto noloshiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii.
Inuuba wax ka siiya iska daayay. Marka dib baan rabnaa runtii in loo eego, dalbanaynaa dowladdu inay u eegto diblomaasiyiinteena dibadda ka shaqeynaysa. Shaqaalaha gudaha waxay la qabaan shaqaalaha kale ay la qabaan, wax gaar oo ayaga hadda oo maaragtay loogu yeerayo ma jirto, laakiin dibaddu waxay u baahan yihiin dib oogis xoogan. Miisaaniyaddii waa soo bandhignay ayaan dhaweyto, laakiin dalka duruuftiisa iyadoo maaragtay la xeerinayo waxba lagama soo qaadin. Laakiin waxaan rajeynaynaa in advocacy fiican, maadaama aad soo booqatay maanta meeshaan, inaad ka mid noqotid ood weliba xambaartid calanka diblomaasiyiinteenna. Dad badan baa halkan ka soo shaqeeyey oo dibadda ka soo shaqeeya fadhiya, way ka warqabaan. Iyadoo saasay tahaysa, haddana mararka qaarkood la leeyahay dadkii waa isku dilayaan halkan, xafiiskii waa la fadhinaya, waa ogta. Iyadoo duruuftaasi jirto ayaa haddana dadkii ay socdaan oo le bal igu qor adiga, aniga maaragtay waxaan raba ka keensanaya meeshii. Noocaasna waa culaysaasna waa jiraa. Marka ra-isul wasaare, soo dhawow. Guud ahaan wasaaraddu shaqooyinkaas aad aragto baaxadda weyn bay qabataa. Waa wasaarad laga ilaaliyey hay-aduhu inay caawiyaan si go'aamadeeda ay u madax banaanaadaan. Taasay wasaaradaha kale badankoodana uga duwan tahay. Wax project iyo hay-ad dowladeed, hay-ad dibadda ah oo intervention yar ku samayn kartaa ma jirto, ama ku leh ama loo ogol yahay shaqaalaheedu inay lacag ka qaataanba. Taas way uga soocan tahay. Marka project iyo hebel iyo waxaas ma daba ordo. Waa nabad sugidda iyo ciidanka wasaaradda gaashaandhig oo kale ay la mid tahay. Si qaraaraadkeena ugu madax banaanaano waa inaan isku filaanaa. Marka wasaarad saas u ictimaadeysa waaye.
Ugu dambeyn, Qatar ayaa dib u fureysa safaaradeedii ama qonsuliyaddii ay ku lahayd dalka Syria. Safaaradda Qatar ee Suuriya ayaa Talaadada dib u bilaameysaa howlaheeda shaqo, sida ay shaacisay dowladda Khaliijka Axaddii shalay, iyadoo diblomaasiyadeeda ay booqasho ugu tagtay dalkaasi ayna ku kulmeen dowladda kumeel gaarka ah ahayd kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Qatar waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay dib u bilaabayso shaqada safaaradeeda dalka ay walaalaha nahay ee Syria oo bilaabanaysa Talaadada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Waxa ay sidoo kale magacowday madaxa cusub ee howlgalka Suuriya, Khaliifa Cabdulaahi Al Maxamuud Al Shariif. Dooxa ayaa xirtay safaradeedii ay ku tegi lahayd Dimishiq, waxayna u yeertay safiirkeedii bishii Julay sanadii 2011-kii, horaantii kacdoonka lagaga soo horjeeday xukuumadda Asad oo isku bedelay dagaal sokeeye. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaan oga eeg warkii habeenaad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna kulmi doono, amaana Allah.